Baalku masjid Ilaahay ma ahayn, magaca buu masjid ka ahaa. Masjid Diraar baa la yidhaahdaa. Hadda ka hor xaaladii Nebi calayhi salaatu wasalaam wuu dhacay oo aayado Qur'aan ah kusoo degay: "Waladiina ittakhaduu masjidan diraaran wa kufran wa tafriiqan." Waa munaafiqiina dhisayo ummadda muslimiinta iyo waxay rabeen inay tafriiqi ku kala furaan. Taasha khilaafku ku tagnaa salka wuxuu ku hayaa diiniyan, oo waxaa lagu dhisay GPS baa lagu dhisay. Kuma xagga qibladii ayaa waxay leeyahay cayntiiba ku aadan tahay, mana ku aadana, oo ijtihaad camal inay ku dhiseen bay samaynayaan. Dadkan kalena qudubkay ku tukanayaan bay leeyihin. Anugu ijtihaadka qayb kama noqon karaan qabaa, oo saynisyaalkii iyo dadkan aan warsanay waxay yidhahdeen baalkan wuu khaldami karaa, marka suu u saxan yahay buu marna khaldami karaa, marna waa saxnaan karaa. Marka wax lagu kalsoonaan karaa ma aha. Masaajidka waxaa loo dumiyey arrin iskhilaaf bulshada soo dhex gashay. Masjidkan diiniyan khilaaf waa ka taagan yahay, xagga madaahibta iyo xagga diinka waa khilaafsan yahay. Dadkan bulshadan hadda ka horna waa laisku khilaafay, dhibaatooyin waaweyn baa dhacay. Saas liajligeed ummadii day midoobeen ayagoo khilaaf iska saaraya baa loo dumiyey. Tan labaad, maanta magaalada xaalkeedu waa degan yahay, waana dadka dhan ba waa ku midaysnaayeen masjidka duwintiisa, waana ku faraxsan yihiin.
Waayo, masaajidka bal khilaaf ayaa sheegtay inuu ka jiray dhismihiisa iyo qaabka loo dhisay. Muxuu salka ku hayaa khilaafkaasi? Ma aaladihii la adeegsaday markii la dhisayey, mise dhinaca loo jeediyey, mise cidda dhisayaa la isku khilaafsan yahay? Muxuu salka ku hayaa khilaafka masaajidka ka taagnaa?
Taasha khilaafku ku taagnaa salka wuxuu ku hayaa diiniyan, oo waxaa lagu dhisay GPS baa lagu dhisay. Kuma xagga qibladii ayaa waxay leeyahay cayntiiba ku aadan tahay, mana ku aadana, oo ijtihaad camal inay ku dhiseen bay samaynayaan. Dadkan kalena qudubkay ku tukanayaan bay leeyihin. Ha, masaajidkaasoo laisku haystaa waa ummaddii oo iskhilaafaysa oo isduraysa, qolo walba qolada kala duraysa ajligeed bay yidhahdeen annagu hal masaajid baan leenahay, hal dariiqaan leenahay, khilaafkana waa iska dhex zuulinaynaa. Saas darteed baa loo dumiyey.
Waayo, dadku caad waxay isu weydiinayaan inta aan Huurshe joogin, masaajid dhan oo beydka Ilaahay ah in la dumiyo see loogu dhiiran karaa?
Horta baalku masjid Ilaahay ma ahayn, magaca buu masjid ka ahaa. Masjid Diraar baa la yidhaahdaa. Hadda ka hor xaaladii Nebi calayhi salaatu wasalaam wuu dhacay oo aayado Qur'aan ah kusoo degay: "Waladiina ittakhaduu masjidan diraaran wa kufran wa tafriiqan." Waa munaafiqiina dhisayo ummadda muslimiinta iyo waxay rabeen inay tafriiqi ku kala furaan. Marka saas darteed baa masjidkan dhibaato weyn buu ummadda ku hayay oo zamankay Xiraale.
Shacabku see ku ogaanayaan in adinka masaajidka saxan tihiin iyo inta masaajidka aad dumsan dhistay inay saxan yihiin, maadaama khudbadii ama aan iraahday Kacbadii aad loogu wada jeedin oo dadka aysan wada arki karin, maadaama aad inooga fog tahay? Marka maxaad daliishateen masaajidkaas aad ku durteen oo aad ugu dirteen ama aad u sheegteen inuu masaajid qaldanaay oo markaas aan ku aadanayn Kacbada?
Waxaa masaajidka horta ummadul Islaam way ogyihiin in xagga ijtihaadku waa sax oo qiblada haddii laisku fahmi waayo waa la ijtihaadaa, laakiin arrinta arrin ijtihaad ka weyn bay ahayd oo dad kale iyo howlo kale lagu watay oo ummadda in lagu dhibaateeya la rabay. Marka sidaas la ajligeeda ayadoo dhibaato la iska zuulinayo shacabkii oo
Sheekh, dadka waxay isweydiinayaan maadaama adduunkii oo noqday caalami oo internetka iyo GPS-ka la isticmaali karo, badankoodna ay sax yihiin, maxaa diidaya in GPS-ku uu qayb ka noqdo waxa loo yaqaan ijtihaadka ama dadaalka lagu soo helayo Kacbada?
baa dumiyey culimadiinka Ijtihaadku kama noqon karo qayb, kama noqon karo ijtihaadka, kama noqon karo oo waa aaladan Saynisyahankii iyo dad anugu ijtihaadka qayb kama noqon karaan qabaa, oo saynisyaalkii iyo dadka aan warsanay waxay yidhahdeen baalkan wuu khaldami karaa, marka suu u saxan yahay buu marna khaldami karaa, marna waa saxnaan karaa.
Maxaa diidan sheekh, maxaa diidan?
Marka wax lagu kalsoonaan karaa ma aha. Qiblada ijtihaadkeedana waa badan tahay, waxa ugu qawisan qudubka ugu qawisan.
Waaya, soo ma ogid khudbada laftirkiisa in ay shaki ka jiro oo dhinaca laga maraayo xidiga, dhinaca laga maraayo in laisku haysto, soo ma ogid?
Qudubka haddii uu laftirkiisa asaa ugu qawisan, kuwo kaloo badanoo lagu ijtihaado, dabaysha ka mid ah, qoraxda ka mid ah, waa lagu ijtihaadi karaa.
Waaya, hadda waxaa lasoo sheegayaa in ciidamada ammaanku ay baadi goobayaan ciddii masaajidka dumisay, islamarkaana ay gacanta kusoo dhigayaan si cadaaladda loo horgeeyo. Warkaas maxaad ka sheegi kartaa haddaad magaalada gudaheeda joogto?
Waxaan ka sheegi karaa ciidamada ammaanku cid ay goobanayaan lama arko. Shaksi ma dumiyey masjidkan, dad bulsho oo isku duwan baa dumiyey. Dadkii xataa laga dumiyey oo olti dhistayna laftirkooda ayagoo qayb raalli ka yihiin, qayb raalli ka yihiin bay wax ka dumiyeen, oo dadka dhan waa isku waafaqsan yihiin, wax dhibaana ma taagna. Dowladda Galmudug iyo dadka dhanna xaalad waa la socdaan, cid soo faragashatayna ma jirto.
Waaya, laakiin shacabku waxay isweydiinayaan dad bulsho Soomaaliyeed Islaam ah oo meel degan inay ku dhiiradeen masaajid inay dumiyaan, soo isuma arkaan dad markaasi masaajid Ilaahay dumiyey oo gacmahooda dembi ku raadsaday?
Ma ahan arrinta. Su-aasha markii horena waa kaaga jawaabay. Masjid Ilaahay ma aha, magaca buu masjid ka yahay. Uu ahaa diraar iyo biid loo dhisay in xabad ka dhacdo oo dadkii lagu dhibaateeyo markaas.
Waayo, arrimahan lixda masaajida Galmudug waa kusoo bateen. Waxaan ogeynay in dhowr sano ka hor magaalada Xeraale dagaal uu ka dhacay, dad badan ay ku dhinteen, salkan uu ku hayo masaajidaasi. Bal maxaa adkeeya masaajida Galmudug in la isku qabsado?
Arrintan ba taasayba ku daba xiran tahay oo taasay kasoo farcantay asalkeedii horeba. Waa 2018-dii waayihii iyo 17-dii meelahaas ka dhacday dagaalada Xeraale. Laftirkan bahashan oo baa la isku hayay oo dad badan oo culimo ah baa been laga abuurtay oo layidhi ayagaa dadka isku diray liajligeed ijtihaadan iyo birtan ayadoo la isku haysto baa dad 20 gaaraya laskaga laayay, ilaa 100 ku dhadhow.
Waayo sheekh, aada umahadsantaha.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.